Waxaad la socotiin odayaasha dhaqanku dalkan iyagaa soo wadi jiray, welina waa ku tiirsan yahay taladooda iyo maskaxdooda iyo cilmigooda iyo shaqada weyn oo ay hayaan oo aan cidna wax ku siin ayay ku tiirsan yihiin dal iyo dibad meel kastoo la joogo. Odayga waa laga maarmi waayo. Soomaaliduna dowladnimada xaggeeda iyo qawaaniinta dowladnimada waxay uga dhow yihiin qawaaniinta dhaqanka oo nala nooleed intaan soo nooleyn. Marka taas mar walbaba in la tiigsado, in la ciirsado markay xaaladdu si tahay laga maarmaan waay. Marka runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, shaqadiinaan ammaanaynaa, kaalintiinaan ammaanaynaa. Dalka waxbaa ku soo kordhay. Annagu waxaan ka mid ahaa wafdi halkan ka baxay 27-kii bishii hore ee December, Jabuuti tegey, wadahadal madaxda Somaliland iyo dowladda federaalka ah. Halkaas wadahadal aada aragteen natiijadiisii iyo warqadihiisii, dadkii ninkii saxiixay baaban ahaaba, waxna ka diyaariyey waxaas meesha ku qoran. Runtii markii halkan laga tegayey iyo markii lasoo kala tegayeyba niyad sami iyo wanaag baa lagu tegey, loogana soo tegay iyo isafgarad. Waxaa lagu heshiiyey in laga wada hadlo bishaan hadda soo socota ee labaad ee sanadka in arrimihii masiiriga ah laga wada hadlo, la isla meel dhigo. Qodobka koowaad buu ahaa, waad aragteen. Si arrintaas loo fududeeyana bishaan hadda aan ku jirno Janaayo in guddi labada dhinaca la sameeyo oo ajandayaashii fariisiya si fiican oo guulahay kusoo dhammaata arrintaas. 2 maalmood kadib haddana waxaa dhacay arrintii fajicisada ahayd oo maaragtay Etoobiya ay damaceedii 600 oo sanaha ay si fudud ku heshay. In maalinkii labaad maamo 2 casho kadib ee arrintaasi dhacdo, runtii arrin la yaab leh noqotay. Arrintaas dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo maamulka Somaliland dad ka tirsan, wasiirkii ganacsiga aad arkayseen, wasiirkii gaashaandhigga aad aragteen, xildhibaanadii aad aragteen qaar ka mid a, intuba meel bay iska taageen, mowqif bay iska taageen. Xildhibaanadii halkan joogay oo waqooyi ka soo jeeday, senatariskii dowladday ka tirsanaayeen, labadii golay ka tirsanaayeen, mowqif bay iska taageen. Mowqifkaas cid laguma daraanayn, Xaaji Muuse Biixi laguma daraanayn, laakiin waa lagu cayminaya. Waayo waxaan taariikh baa qormaysa. Nin baa inta soo horkacay Etoobiya ayuu Balcad keenay hadda ka hor 1907-dii. Balcadda hadda 30-ka kilomitr noo jirto, taariikhda Soomaaliya meel buu uga jiraa, umana hirgelin. Haddii intaasoo dhul ay soo qabsadeen, Balcad bay soo 30 kilomitr bay Muqdisho u yimaadeen 119 sano ka hor bay halkan yimaadeen. Taariikhda meel buu uga jiraa ninkaas, waa la yaqaanaa. Intaas soo horkacay ilaa hadda waa aragteen inay sheeganayaan Balcad, ilaa Balcad way sheegtaan, bugaagtoodii marmar bay ku qoraan. Waa dhulkaas ay waagaas qabsadeen. Waa taariikh baa qormaysa. Marka taariikhdu marka cidna asxaan uma samayso, qofna beej fiican bay u qortaa, qofna meel xun bay ku qortaa. Taariikhdaas marka qorantay waxay noqotay in suuqii aan haysanay Etoobiya, suuqeenna waa 120 milyan, 140 baa ku nool baa la yidhahdaa, way sii badanayaan. Suuqii aan haysanay baa waxaan nidhi inta iska xirnay aan anagu siina suuqii laftiisa. Badda Berbera maxay macno ku fadhinaysaa? Tan Muqdisho macno kuma fadhina, tan Jabuuti macno kuma fadhinayso. Ninkii aan rabnay suuqa inaan u tagno haddaan nidhi adugu kala qaado, dhiso, ciidankaadiina keenso. Arrintaas runtii xikmad kuma jirin. Heshiis aada u qaldan, bayskiisu qaldan yahay, Iskaashi dhaqaale iyo iskaashi ganacsi midna ma ahayn. Somaliland caadi bay iska nooleyd, bareshar ma jirin, waxba ma jirin. Maamulka halkaasay joogeen, waa la tixgelin jiray, waad ogtihiin. Odaygii markuu marka ka dheereeyey bahashi, dee waxay noqotay inaan laga aamusin arrintaas, oo dowladdii Soomaaliya guud ahaanteed iyadoo wada jirta inay go-aankii aada ogeydeen ay gaartay labadii bisha soo baxay, baarlamaankii labadiisi aqal, xukuumaddii, madaxweynihii. Maxaana la gudboon waaye? Odayaashii deegaankaas u dhashaad tihiin, odayaashii ka talin lahaa, talo keeni lahaa baa tihiin. Waxaana laka rabaa odayaashii ehelka ahaabaa tihiin oo maaragtay maamulka halkaas ka dhisan ninaan xiriir la lahayn ma jiro, xiriir baa lala wada leeyahay. Khatar hadday timaadana dadkii u dhowaa oo ciidamo meeshaas hadday intay yimaadaan ay dalkaas ku dayaan inay qabsadaan, na khatarta imaanaysa dadkii ugu dhowaa baa tihiin. Talada marka in wax lagu yeesho oo talo fiican maaragtay aan isweydaarsanno laga maarmaan way, mowqif midana aan wada gaarno. Adduunkii oo dhanna waad aragteen hadeertan, de waa ka hor yimid wixii waa socon waaye. Ninka Abiya isaga hadda dhiidhi lagu hadla galay yaaban, hadalkii uu ka sheegay maalin dhaweeto Kambala waad aragteen, waad aragteen. Nabad baan wax ku raadinaynaa, wada hadal baan wax ku raadinaynaa, ma rabno xoogna kuma soconno, dalna kuma xadgudbeen. Sida jilicsanayd uu hadlayay waa iska khaayin iyo dhagar. Isagana problem xoogan baa ku furan dalkiisa gudihiisii, oo waxaa weeye wadooyinkii Addis Ababa ka baxayey oo gobollada aadaya hal waddo keliya furan. Inta wadoo kale diyaarad in lagu dulmaro maahane jabhadaa ka furmay. Gobolka Amxaarada gacantu ka sii baxaya, kii Tigreega horaad u ogeydeen, Oromadii ayaa jabhadoodii ad aragteen inay kaabiga ku haysa Addis Ababa, oo maalmo dhowata calanka Etoobiya inta laga qaado ay calankooda suranayeen. Horta nin sii dhacaya, gabal sii dhacaya oo dhintay ayuu toosiyey, damca inuu toosiyo, lagu toosiyo war iga daaya dagaalka. Haddana Abiy wuu ku hadlaaba, wixii aada dagaal ku gaari weydeen iyo hub iyo ciidan 600 oo sanana aad ku taamayseen baan si fudud u helay, ee iga daaya dagaalka, hogaamiyaad u baahnaydeenoo ayaan ahay. Nin baa Etoobiya lagu badbaadinaya hadda baddan. Runtii waa laba nin oo adigu cidla ciirsila, mid walbaaba taagan yahay oo yidhi aan isku toosinna way bahashaas.